Dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta Islaamka ayaa xalay dab la qabadsiiyey magaalada London. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamo uu la qaatay hay-adda lacagta ee wadamada Carabta. Munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta ilaalinta deegaanka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale munaasabad taa la mid ah ayaa iyana waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Kulanti wacan, anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe ayaa warkaas idinla socodsiin doona. Sidoo kale qodobada warka aad ku arki doontaan waxaa ka mid ah Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo baryahan ku sugnaa Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaargarooba goordhow. Kulanti wacan. Xarunta Baravanes Center ee ku taalla waqooyiga magaalada London ayaa xalay dab la qabadsiiyey, iyadoo xaruntanna ay ka aflaxaan arday badan oo Soomaali ah, iyadoo lagu barto halkan tacliinta diiniga iyo weliba midda maadiga. Warbixin ku saabsan umuurtaasi waxaa magaalada London ka diyaariyey waryahayaga Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Mahadsanid. Booliiska sida gaarka ugu tababaran ka hortagga argagixisada ayaa hoggaanka u haya baaritaanka la xidhiira xaruntii Somali Community Brave ee ku tiilay waqooyiga magaalada London ee saaka arooryadii hore dabku uu ka kacay. Waxa ay sheegayaan warbixinta booliisku in arrinkaasi uu yahay arrin si xoogle loo baarayo. 3:23 ee subaxnimo ayaa booliisku waxay waceen kooxda ka hortagga dhinaca dabka ama dabdabiska, ambalaaska iyo weliba booliiska qaybihiisa kale, iyagoo islamarkiiba xarunta ay ku soo aruureen oo ku taallay waddada la yidhaahdo Cobbets Road ee waqooyiga magaalada London. Dabkaasi waxa uu noqday mid isagu gebi ahaanba baabi'iye oo dhulka dhigay xaruntaasi dhismaheedii ee Somali Brave Community ee waqooyiga magaalada London. Arrinkaasi ayaa waxa uu yahay mid ilaa iyo haatan tuhun ah, ciddii ka dambaysana baaritaan xoogle lagu hayo. Boolisku waxay la xiriireen oo ay markiiba arkeen hogaamiyayaasha communitiga ama mujtamaca bulshada halkaasi iyagoo laga gubay, waxayna u sheegeen in baaritaanku uu si xoogle u soconayo.
Xalay halkaa ugu dambeysay 5 saac iyo bar habeennimo. Markaan meesha soo marayna, meesha aad buu fiicnaa, nasiib darase, laakiin waxaa habeen 10 saac ayaa nala soo wacay oo nala yidhaahday hoolkii waa la gubay. Markaan aan meesha imaanan, waad aragteen xaalad siday u eg tahay, dhulku yaallaa. Runtii ilaa hadda lama ogooyaa ka dambeeyo, laakiin calaamado ayaa halkaa lagu arkay oo ku qoran EDL. Marka booliiskana arrintan aad bay runtii u fiirinayiin. Waxaa halkaa joogay chief commanderka xaafadda joogay, ciidankaa joogeen, dhammaantood way wada joogaan ilaa hadda. Marka waxaan rajaynaynaa runtii wax inuu ka soo bixi doono investigationka ay qaadayaan. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, runtii waa dhibaato ku dhacday Soomaalida o dhan. Marka waxaan leeyahay si tartiib ah inay iska ilaaliyaan arrintaana, waa arrin dhacday. Marka waxaa weeye runtii wax dhibaato ah uma aragno, inay arrintiisii xaliyaan ayaan rajaynaa insha Allah.
Taliyaha ciidamada booliska ee degmada arrinku ka dhacay ee waqooyiga magaalada London oo lagu magacaabo Adrian Osher ayaa waxa uu sheegay in uu la yeelanayo wadatashi hogaamiyeyaasha Soomaalida iyo hogaamiyeyaasha kale ee muslimiinta, oo ujeeddadu ay tahay sidii gacan la isaga siin lahaa loona hubin lahaa arrinkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Aadan. Waxaan ka mid ahaa waalidiinta ay u dhigtaan ciyaalka ama dugsigan Arraxmaan. Marka dhibaatada dhacdana aad baan uga xunnahay. Waxaa ii dhigtaa hadda ilmihii afraad oo laba qayboodoo hore ee dugsigan Qur-aan ku dhameeyey.
Waa ka xunnahay dhibaatadii dhacday. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay, laakiin Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa dhibaatada inaa Ilaahay annagoo ku jirnay owlaaddeenna Ilaahay wax nagu yeelin, alxamdulilaah. Laakiin waxaan u sheegaynaa waddankan annagoo ku dhex noolo maaragtay inay maaragtay gumaadka iyo foolxumada iyo waxyaabaha maaragtay subxaan Allah ay samaynayaan inaanan raalli ka ahayn ama aanan maaragtay aanan ku faraxsanayn.
Xaruntaasi iyada ah ayaa waxay ahayd mid carruurta lagu bari jiray diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo duruusta kaleba, iyadoo muddaba furayd.
Markii dhiiladu ay dhacdana, waxaa markiiba kaamarooyinka tegey ka mid ahaa kaamarooyinka telefishinka caalamiga ee Universal, oo iyagu muuqaalada aad aragteen ee qaybo ka mida idiin soo gudbiyey, wariyaashooduna ay isku howleen sidii xogta jirtay usoo ogaan lahaayeen. Wixii warara ee kusoo kordha xaruntaasi Somali Brave ee ku taalay waqooyiga magaalada London ee la gubay, wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan haddii Allah awoodda leh u ogolaado.
Kulan laba jirsaday oo uu dhex marayo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya ayaa weli waxa uu ka soconaya xarunta madaxtooyada dalkaasi Kenya ee magaalada Nairobi. Warbixintanna waxaa magaalada Nairobi ka soo dirtay wariyaha Universal halkaasi uga soo waranta Xamdi Maxamed Kadiye.
Afhayeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa ka warbixiyey shirka uga soconaya xarunta madaxtooyada magaalada Nyeri ee duleedka magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Shirkan oo weli socda, galayna maalinkiisii labaad kadib markii shalay uu soo gaaray madaxweyne Xasan Sheekh dalka Kenya, ayaa TV-ga Universal waxa uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadlayaan labada mas-uul Injineer Yariisow, afhayeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya.
Kadib markii uu soo dhammaaday shirkii Jabaan ka socday, kadibna waxaa jirtay kulamo gaargaara uu la qaatay safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka ee halkan jooga. Kadibna waxaa xalay ilaa iyo maanta madaxweynuhu ku jira shir qaasa uu la yeelanayo madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee dalkan Kenya. Shirkan ama retreatka wax la yidhaahdo ayaa ah mid horey labada madaxweyne ugu ballameen markii ay ku kulmeen Addis Ababa 28-kii May. Shirkii AU intuu socday ayay labada madaxweyne isku ballansadeen in madaxweynuhu markuu kasoo noqday Jabaan ay muddo 2 casho iyo isla qaataan si arrimihii badnaa looga hadlay loosii dhammaystiro. Waxay kaloo labada madaxweyne isla garteen in labada wasiir arrimo dibadeed oo qorshuu ahaa inay ayagana Jabaan aadaan in laga reebo oo ay maaragtay magaalada Nairobi ayagana muddo uga socday shir iyo kulan, ayagana maaragtay warbixintoodii ay soo gudbiyeen. Marka labada madaxweyne waxay ka hadlayaan arrimo dhowr oo ay ka mid tahay arrimaha amniga, arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed oo shir halkan rabo in Nairobi inuu ka dhaco. Waxay kaloo ka hadlayaan xiriirkii labada dal iyo sidii maaragtay loo hagaajin lahaa. Waxay kaloo ka wada hadlayaan roolka AMISOM iyo oo runtii aad iyo aad madaxweyne Xasan Sheekh ugu mahad celiyey dowladda Kenya iyo dowladaha AMISOM ka tirsanba sida ay amniga iyo nabadeynta dalka usoo celiyeen, sidii iyadana loo sii xoojin lahaa, loo ballaarin lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa, waad dareemi kartaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud juhdiga uu geliyey dowladda Kenya iyo wax walba in lagu dhameeyo si diblomaasi ah. Haddana waxaan rajaynaynaa kulankan oo labada casha labada madaxweyne inuu kusoo dhammaado si guula, iyagoo maaragtay wax walba oo laga hadlana laysku afgaran doono. Marka qorshahan wuxuu ka mid ahaa qorshe horey loo soo dejiyey ayaa kulankan uu yahay. Waxaan rajaynaynaa caawa markuu soo dhammaadana in markaas wixii tafaasiil oo dheeraad la isiiyo, laakiin hadda intuu shirka socdo ilaa iyo hadda intii lagu wada hadlay oo dhan waa laisku wada afgartay. Arrimaha Jubbooyinka maya, arrimahaas labada madaxweyne waxay kusoo afjareen, kusoo dhammeeyeen shirkii IGAD ee 24-kii May ka dhacay magaalada Addis Ababa. Labada madaxweyne waxay ka mid ahaayeen madaxweyneyaashii IGAD ee soo wada saaray warmurtiyeedkii ahaa in dowladda Soomaaliyeed looga dambeeyo wax allaale wixii maamul sameyn dalka gudihiisa ah iyo in dowladdu ay ballan qaaday inay dib heshiisiin wax walba ku dhammeynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an wax allaale wixii dalka gudihiisa ah, Soomaali dhexdeeda ah, in lagu dhammeeyo wadahadal iyo dib heshiisiin Soomaali dhexdeeda ah oon dibaddu aysan soo faragashan. Wixii kaloo jaaliyadda ama ha noqoto dibadaha ama waddamada dariskana uu ku dhammeeyo si diblomaasiyada, oo haddaba arkaysaan juhdiga uu gelinayo oo runtii ah wax dadki maaragtay aad iyo aad ugu qanceen Soomaalida.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kaga warbixiyey kulamo uu la qaatay hay-adda lacagta wadamada Carabta. Warbixintanna waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha Universal halkaasi uga soo waramo Cabdifataax Xasan Faarax.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhowaan kulamo uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda lacagta ee wadamada Carabta oo kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xubinnimadii dowladda Soomaaliya ay ku dhex laheyd wadamada Carabta, gaar ahaan hay-addaasi. Wasiirka ayaa waxauu intaasi ku daray in sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adda lacagta ee wadamada Carabta uu kala hadlay sidii loo bixin lahaa deymo fara badan oo wadamada Carabtu ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya.
Waxaa ii suurtooday inaan la kulmo hay-adda lacagta oo Carabta oo loo yaqaano Arab Monetary Fund, dalka Abu Dhabi, magaalada Abu Dhabi. Iyagana sidaas oo kale waxaan ugala hadalnay in la xoojiyo xubinnimadayadii oo aan shaqaynayn muddo dheer, isla markaana xal loo wada raadsho deynta ay nagu leeyihiin, deynta ay dalka ku leeyihiin. Guud ahaan marka hay-adaha loo yaqaano hay-adaha lacagta oo ay ka mid yihiin kuwan hadda bangiyada hadda aan soo sheegay, ay ka mid tahay hay-adda lacagta Carabta, uu ka mid yahay Bangiga Adduunka, uu ka mid yahay International Monetary Fund, waxaanu la galnay wadahadal ku dhisan kow, inaanu hubinno xubinnimadayadii, wada shaqayn joogta oo buuxda oo aan jirin muddadii lasoo dhaafay aanu soo celinno, saddex, in aanu deynta ay nagu leeyihiin aanu xal u raadino.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda waxaa sidoo kale uu faahfaahin ka bixiyey shirar oo uga soo qaybgalay qeybo ka mida wadamada caalamka, kuwaasi oo qaarkood looga hadlayay arrimaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska waddanka Soomaaliya.
Waxaan ka soo laabtay safar shaqo oo aan kaga qayb galay laba shir sanadeedle oo Bangiga Horumarinta Africa iyo Bangiga Islaamka oo loo yaqaano Islamic Development Bank oo ka kala dhacay wadanka Tajikistan caasimadiisa Dushanbe iyo magaalada Maraakish oo wadanka Morocco. Labadaas hay-adood, labadaa bangi oo aynu xubno ka nahay, waxaan ka qayb galnay shirarkoodii joogtada ahaa oo xubnahoo dhan ka qayb galayeen. Waxaan kaloo weydiisanay in naloo qabto shirar gaar annaga noo ah.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Nuur Maxamed Cali oo warkaasi noogu soo diray magaalada Muqdisho. Munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta ilaalinta deegaanka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadanna waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Kheyraadka dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahin doona Cabdifataax Xasan Faarax oo Muqdisho jooga.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayo maalinta deegaanka adduunka, halkudhigna looga dhigay "Beer halgeed si aad biri u harsato", ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Kheyraadka dalka, xildhibaano iyo marti sharaf kale, ayaa qodobado laga jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxaa looga hadlay dhibaatooyinka xaalufinta dhirta dalkeena Soomaaliya ka dhalatay iyo sidii arrimahaasi looga hortegi lahaa. Agaasimaha guud ee waaxda kalluumeysiga iyo deegaanka ee Wasaaradda Kheyraadka xukuumadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, ayaa goobta ka sheegay inay jirto heshiisyo wasaaraddu ay gashay, taasi oo qorshaheedu yahay sidii wax looga qaban lahaa xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta dalka Soomaaliya.
Wasaaraddu waxay u dhammaaday barnaamij la yidhaahdo NAPA, National Adaptation Plan, oo plan of action oo la rabo in mataqaanaa Soomaaliya oo dhan deegaankeeda sidii wax looga qaban lahaa loo dardargeliyo. Barnaamijkaas oo madaxweynaha saxiixay.
Wasiirad ku-xigeenka Wasaaradda Kheyraadka xukuumadda Soomaaliya, Saciido Xasan, oo munaasabadani hadal dheer ka jeedisay, ayaa iyana sheegtay in dadaal dheer ay ugu jiraan sidii dalka oo dhan wacyigelin loo gaarsii lahaa si loo joojiyo in dhirta la jaro, taasi oo nidaam guur ku keeni karta dalka oo dhan.
Inaan dad u dirno oo aan ka shaqeyno in maaragtay environmentiga iyo culeysyada iyo dhibaatooyinka saaran shacabkeenna, inaan baraarujino dhibaatada dalka ka jirta, dib si looga soo kabmo, in waddankii la badbaadiyo, nabaad guurkana lagala dagaalamo.
Munaasabadani maalinta deegaanka adduunka ayaa ku soo aadaysa waqti dhirta Soomaaliya si aada loo jaro, iyadoo la gubayo kadibna dhuxul laga dhigayo, waxaana jira intaasi ay saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, duurjoog fara badanna dalka laga waayay. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad taa la mid ah ayaa iyana waxaa lagu qabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, howlka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Warkanna waxaa magaaladaasi kasoo diray Cige Axmed Buux.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna maamuusayey maalinta ilaalinta deegaanka adduunka ayaa ka dhacday madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Jigjiga. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, hay-adaha u ololeeya ilaalinta deegaanka, shaqaalaha dowladda, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey maareeyaha wakaaladda ilaalinta deegaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Badal Xiise.
Waxaa farxad weyn maantay ah inaan ka qayb galo xuskii 40aad ee ilaalinta deegaanka oo lagu qabanayo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Taasna waxaan leeyahay farxad weyn bay tahay dhammaantiin halkan ku wada xusno oo aynu ka qayb qaadano. Anigoo mar lay soo koobi doona hadalladayda, xuska maalinta ilaalinta deegaanka caalamka oo bisha kasta bisha Juun 5teeda lagu xuso deegaanka guud ahaan caalamka, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida.
Xafladan loogu dalbaadegayay xuska sanad guurada 40aad ee maalinta ilaalinta deegaanka oo laga xuso adduunka 5ta bisha Juun ayaa waxaa sidoo kale khudbadda ka waramaysa isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyadda ka saaran bulshada ilaalinta deegaanka ka soo jeediya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka, mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan.
Yaasha xafladan ay ugu horeeyaan kaabineetka dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida, bulshooyinka, odayaasha, dhalinyarada iyo xaafadaha kala gedisan ee magaalada Jigjiga. Waxaan marka hore leeyahay baga ayaan maanta kusoo gaadhnay xuska 40aad ee sanad guurada ilaalinta deegaanka ee heer caalam oo lagu qabanayo maanta magaalada Jigjiga. Soo jeedin gaar ah oo si gaara, maxaan ku dhahday, loo tixgeliyo, islamarkaana ay ku hesho dhaqaale lagaga hortegayo environmental degradationka waxa loo yaqaano ama waxyeelada deegaanka. Haddaba waxaa dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida aan kula dardaarmayaa inay tallaabo kasta oo ay qaadayaan noqoto mid aan saamayn dhibaato ah ku keenayn deegaanka.
Munaasibadda la xidhiidha maalinta ilaalinta deegaanka islamarkaana lagu beerayay dhir kala duwan ayaa maalmahanba ka socotay dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Jigjiga, iyada oo la beeray in ka badan 15,000 oo geed. Waxaana maanta dhir noocan oo kale ah lagu beeray agagaarka dhakhtarka weyn ee Meles Zenawi Referral Hospital ee magaalada Jigjiga, taasoo qayb ka ah xuska sanad guurada 40aad ee maalinta ilaalinta deegaanka oo maanta oo kale laga xuso adduunka, iyada oo guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga, si diiran loogu xusay laguna soo dhoweeyey dhirbeeridii iyo bilicda magaalada oo kor loo qaado. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada London. Qodobada kale ee warka inoo soo socdo ayaa waxaa ka mid ah mashruuc xoolaha looga ciribtirayo cudurro xoolahaasi ku dhaco oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyo weliba dibadbax aada u ballaaran oo ka dhacay magaalada Helsinki ee dalka Finland, kaas oo looga soo horjeedo dilalka loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa. Balse marka hore magaalada Burco, kulan looga tashanayo tayeynta iyo weliba horumarinta waxbarashada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Warbixintanna waxaa magaaladaasi kasoo diray Cali Daahir Maxamed Boos oo Burco kasoo hadla.
Ballaadhan oo looga hadlayay qiimaha waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna xusayey aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali, ayaa ka qabsoomay xarunta shirarka ee jaamacadda Burco. Waxaana kulankani soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona kulankan ay ka soo xaadireen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer heer degmo ilaa heer gobol, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, qaar ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka ee miisaanka culus ku leh Somaliland, maamulka iyo ardayda jaamacadda Burco, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Telesom, madaxda ururada bulshada rayidka ee fadhigoodu yahay magaalada Burco iyo dadweyne kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Burco, Profesor Saleebaan Dirir Cabdi, isagoo si qoto dheer uga warramay qiimaha waxbarashada.
Waa qof dhintay oo nool iyo qof nool oo dhintay. Labada qofka dhintay ee nooli waa xuska maanta aynu u samaynayno, Allah u naxariistee, Maxamuud Axmed Cali iyo kooxdiisii uu hogaaminayay.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa sheegay in waxbarashadu ay tahay waxa uu qiimaha ku leeyahay aadanuhu.
Wuxuu ku suntan yahay maalinta waxbarashada Somaliland iyo xuska Maxamuud Axmed Cali iyo saaxiibadiisii bahda waxbarashada. Waxa weeyaan markii labaad ee la qabto oo lagu qabto Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa fikirkiisa iskale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor iyo bahda waxbarashada.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa ugu baaqay daayarta Somaliland inay labanlaabaan dadaalkooda waxbarashada, isagoo ugu baaqayna inay ku daraan alla kacabsi xoojinta waxbarashada.
Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala laga baqo. Waxaan idin dardaarmayaa dhammaanteen inaynu Ilaahay ka baqanno. Ilaahay ka baqidiisuna waxa weeye wixii Ilaahay uu inoo amrayna inaynu la nimaadno intii uu qofkii kari karayo, wixii Ilaahay uu inaga reebayna inaynu ka fogaano.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadashay ayaa guud ahaantoodba sheegay inuu ahaa shakhsi ku-dayasho mudan aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali. Wasiirka madaxtooyada ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay qorshaynayso in ka badan dhowr iyo 80 dugsi in laga hirgeliyo gobolka Togdheer, waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Xuska maalinta tacliinta ee Maxamuud Axmed Cali, tacabka noocaas uu ku baahan yahay in bulshadu dhammaanteed ku wada qayb qaadato. Waxbaynu qaban karaynaa haddaynu isku duubnaano, waxbaynu qaban karaynaa haddaynu niyadeedii la nimaadno iyo casiimadeedii. Qalbiga aan hodan ka noqono, cid baa wax inoo qabanaysa aan iska dayno, waxbaynu qabsan karaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo looga hadlayo qiimaha waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada Somaliland laguna maamuusayo aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo dadweynihii ka soo qayb galay kulankaasina ay sheegeen inuu ahaa mid milge iyo maamuus mudan. Cali Daahir Maxamed Boos, telefishinka caalamiga Universal.
Dadweyne ka caraysan dilkii arxandarada ahaa lagula tacaalay ninkii Soomaaliga lagu dilay dalkaasi South Africa iyo weliba guud ahaan dilalka loo geysto dadka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Maxamed Muuse ayaa warkan noo soo diray.
Mudaaharaad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka midnimada Soomaaliyeed ee waddankan Finland ee Somali Liito oo looga soo horjeeday dowladda Koonfur Afrika ayaa ka dhacay bartamaha caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, iyadoo aakhirkiina la isugu soo baxay safaaradda Koonfur Afrika afaafkeeda hore ee albaabkeeda, halkaasi oo lagu muujinayay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed loogu geysto dalka Koonfur Afrika, sida dilka, dhaca iyo faraxumaynta dumarka, taasoo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan loo kala hadhin, iyadoo qoraxduna maanta ay aad u kululeyd oo ay ahayd 40 digrii. Haddaba goobtaasi ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa sidan.
Ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ood ugu soo qayb gasheen. Waxaan ka xumahay in wakti yar gudihiisa aan barnaamijka ku soo abaabulinay, laakiinse wax kale wallaahi tuma wallaahi inaysan ugu wacneen aana ka ahayn markaan aragna ninka Soomaaliga ee dhagaxa lagu dilayo suuqyada iyo jidadka South Africa dhexdooda. Waxaan aqbali karna ma aha. Qaxooti aan ahaano, dowlad la'aan aan ahaano, nidaam la'aan aan ahaano, laakiinse dhuq qofku ahaadaba meel walba Soomaali uu joogo, dhaawaca jirkiisa gaaro waa dhaawac qalbigeena gaaro, dhaawaca jirkiisa gaare waa dhaawac qalbigeena gaare. Waxaan raalli ka noqoni karnana ma aha. Saddex fariin baan sidaa. Midda ugu horeysa waxay u socotaa shacabka Soomaaliyeed ee South Africa degan. Waxaan ku leeyahay wey is-abaabula, rag iska dhiga, raallina iga noqda. Markaa sidaa idin leeyahay, haddii dhulka noqoto inaad sidaa ugu noolaatiin, waxaa idinka khayr badan idinkana wanaagsan in dhulkiina hooye iyo carradiina laydinku dilo, in Soomaali uu Soomaali kale idin dilo. Intuu idin dili lahaa aaba iraahdo erayadan foosha xun, nin gaal madow dhagax idinku dili lahaa. Taa waxaan raali ka noqonaya maaha, wax shaksi Soomaali raali ka noqonaya maaha.
Aad iyo aad uga xumahay haddaan nahay shicibka Soomaaliyeed oo madaxweynaheena ugu horeeyo in dalkeena maalin alla keena dhibaato ka taagan tahay. Aniga 24 sanaan jiraa, weligeena nabad ma aanan arkin, Soomaaliya oo nabadana ma aanan arkin. Qurbaan intaan kusoo gaaray in wiil Soomaaliyeed asagoo qaawan niman South Afrikaana ay jidka dhexdiisa ku garaacaan, naagaha iyo dadka ilmahana ay u sabciyaan ee wax ka dilaan, waa wax loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah inuu ka gubto oo mas-uuliyad ka saaranta, khaasatan ragga Soomaaliyeed ee kuraasta isku haysto ee gobolaadka iyo balaayada isku sheegaayo. Waxaan ka codsanayaa ragga Soomaaliyeed, hadday Jubbaland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, kulli waxaa idinka codsanayaa
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Iyadoo weliba mudaharaadyo kale la filayo in toddobaadkan dhammaadkiisa ay ka dhacaan waqooyiga Amerika iyo weliba galbeedka Yurub oo ay ka mid tahay magaalada London Jimcaha fowda inagu soo haya. Mashruuc xoolaha looga ciribtirayo cudurro ay ka mid yihiin furuqa ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa u kuurgalay wariyaha Universal Muqdisho uga soo hadla, Salmaan Jamaal Siciid.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanada ku dhowdhowa lagu soo gabagabeeyey mashruuc xoolaha nool looga tilaalayay lagana daaweynayay cudurrada furuqa iyo weliba cudurka loo yaqaana BBR, waxaana sidii la doonayay uga faa'iidaystay xoolodhaqatada, ayadoona barnaamijkan ay fulinaysay ururka takhaatiirta iyo weliba xirfadleyda xanaanada xoolaha ee gobolka Banaadir, marka lasoo gaabiyo loo yaqaana Benelba. Waxaana qayb muuqda ku lahaa ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda cilmiga xoolaha, waxaana taageerayay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xoolaha iyo weliba beeraha. Tirada guud ee xoolaha la talaalay ayaa gaaraya 3000 oo neef, iyadoona daaweyn loo sameeyey 250,000 oo neef oo isugu jiray lo, ari iyo weliba geela, sida Universal ay u sheegtay guddoomiyaha ururka Benelba, Doctores Nuurto Sheekh Maxmuud.
Guud ahaan xoolaha la tallaalay oo phase-kii ugu dambeeya marayo waa 300,000 oo riyo iyo ida ah, waxaana laga tallaalay cudurrada la yidhaahdo PPR iyo CGB. SGB waa furuqa ku dhaca idaha iyo riyaha, ka kalena peste petite ruminant ayaa la yihaha, asigana waxa waaye cudur ku dhaco ariga iyo idaha gaar u ah. Labadaas cudur waxay aada looga hortagaa, ay ku leeyihiin qiimo badan marka xoolaha la dhoofinayo.
Xoolodhaqatada gobolka Banaadir oo ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa dhankooda si diiran u soo dhoweeyey talaalkani iyo weliba daaweynta loo sameeyey xoolahooda.
Sambabka waa ka daawiyaha, wuxuu ka daawiyaha agmarka, wuxuu ka daawiyaha jadeecada, intaas cudur u difaacaya.
Barnaamijkan hadda la wado kala hor midii soo maray?
Weli lama soo marin, lama keeni.
Waa gartay. Ka ra'yi ahaan markaad cabirto ra'yigaaga iyo dareenkaaga, sideed u aragtaa in xoolaha laga daaweeyo lagana tilaalo cudurrada aad sheegtay iyo weliba cudurrada kale?
Maasha Allah, aadaan ugu baahannahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda inay mar walbaba ay noo timaado, ay noo daaweyso xoolaha.
Magacayga Nasr Yuusuf Buuraa lay dhahaa. Aad oo iila wanaagsan yahay barnaamijkan lagu tallaalaya xoolaha, waayo meeshaan waxaa ka kaca geed aad u cadow badan oo xoolihii naga dhameeyey. Marka waaba ku faraxsannahay inaan bil kasta aan noo timaadin oo noo tallaashiin.
Arrintani daaweynta iyo weliba talaalka loo samaynayo xoolaha ayaa door muuqda waxay ku yeelanaysaa in suuq loo helo xoolaha nool oo dhoofkooda lagu xiray in ay bad qabaan, taasoo loo dhoofiyo dalalka caalamka. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kadib baaqii dowladaha IGAD ee ku aadanaa in dowladdu ay shir dib u heshiisiin u qabato Soomaalida ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, ayaa waxaa durbaba issoo taraya siyaasiyiin iyagu sheegay inay kasoo jeedaan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, islamarkaana kulamo ay ku qaateen magaalada Muqdisho ay sheegeen in ay taageersan yihiin baaqaasi dowladda, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan shirka lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa Luul Xuseen Cilmi.
Xilli ay meel xasaasi ah marayaan khilaafaadyada dhanka maamulada ah ee ka jira deegaanada Jubbooyinka, ayaa siyaasiga Cabdi Maxamed Axmed oo ka mida siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka waxa uu sheegay inuu ka qaybgalayo shirka dib u heshiisiinta ay qabanqaabinayso dowladda federaalk Soomaaliya ee loo qabanayo dadka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, waxaana uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Jubbaland.
Maanta ujeedadeyda oo aan u imaado dalka waa inaan ka qayb galaa yacni loolanka ama tartanka ka dhici doono oo dowladda federaalka ay qabanqaabin doonto, ay ku qaban doonto magaalada Muqdisho, oo aan ku faraxsanahay ummadda meesha joogto guud ahaan waa ummad walaalo ah, waa ummad mataqaana wada dhashay, waa ummad u baahan in loogu baaqo yani baaq nabadeed. Maanta Soomaaliya uma baahna dhib damba, uma baahna. Regionkaasna waa regionka ugu qariyeysan dalka oo Soomaaliya o dhanba ku noolaan karto. Haddii dalka intiiska inta laga tago intaa keli laisugu keeno, waxaan aaminsanahay inay ku filan tahay barwaaqada iyo kheyraadka. Maanta inay buuq uu ka dhaco ama isqabsi uu ka dhaco Ma aha, waa in nin kasta oo maanta wadani ah uu ka mataqaana ka dhidhiyaa in aysan dhib iyo wax dhibaato iyo mataqaana qallaaso ay ka dhicine, si smooth ah oo maaragtay wadaninimo ah, walaaltinimo ah, islaamnimo ah oo loo soo yani wax looga qabto, ee laisu tanaasulo. Nin kastoo ma taqaannaa doorasho xalaal ah oo maaragtay run ah ka qaybgalayana inuu ka soo qayb galo. Nin kastaba mataqaana wuxuu leeyahay maalintiisa, wakhtigiisa iyo dadka degan meesha say u doortaan.
Dhowaan ayay ahayd markii urur goboleedka IGAD shir ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ay uga dhawaaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u madax bannaan tahay arrimaha maamul u sameynta gobolada Soomaaliya. Luul Xuseen.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ahaa murashaxiintii xilka isku soo taagay ee laga guulaystay, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo xilka iska casilay, ayaa waxaa horaan dabayaaqadii toddobaadkan aan iska soo gudubnay maalintii Axadda uu gaaray Somaliland, isagoo maantana uu gaaray magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhaqan soo dhoweeyeen. Warbixintan waxaa eegaysa Fahiima.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo dhaweeyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ay soo dhaweeyeen dadweyne aada u tiro badan oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay kaga hortageen duleedka degmada Dila. Markii uu soo gaadhay aqoon-yahanku duleedka degmada Dila ayaa waxay usoo galbiyeen halkaa iyo degmada Dila, halkaasi uu aqoon-yahanku ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya iyo weliba Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Intaas kadib ayaa waxay usoo qulquleen wafdiga uu hogaaminayo aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar oo ay ku weheliyaan wasiiro ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas ay usoo jarmaadeen magaalada Boorama oo ay dadweyne aada u tiro badan oo taxneedka Goryacow ilaa iyo magaalada Boorama, halkaasi oo ay dadweynahaasi taxnaayeen jidadka hareerihiisa oo ay wateen boodhadh uu ku xardhan yahay sawirada aqoon-yahanku kuna dhawaaqayay ereyo ay kusoo dhaweynayaan. Markii ay soo gaadheen magaalada Boorama, wafdiga uu hogaaminayo aqoon-yahanku ayaa waxaa si toosa loo geeyay khayriyada magaalada Boorama, halkaas uu hadallo kooban ka jeediyey maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, qaar ka tirsan wasiirada ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeynta ayaa waxaa hadallo dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Markaan Camuud ku jiray secondary schoolka iyo intermediate Camuud, waxaa lay baray dadka Boorama iyo hareeraheega degani inay yihiin dad edeb leh, Ilaah ka baqa yaqaan, edeb leh, deeqsiyo ah oo qarannimada iyo dadnimadu waxay tahayna garanaya. Sida aad ii soo dhowayseen waa waxaan aanan u qalmin oo aanan weli kasban weyin, laakiin waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Axmed Siilaanyo iyo wasiirada ila socda ee garabkana soo siiyey, oo ah wasiirka kalluunka ugu horreeya walaalkay Cabdilaahi.
Qaar ka mid ah barakacyaasha Soomaalida degan magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka cabanayaan gargaar xumo halkaasi ku haysata. Waryaheena Universal TV Maxamed Cabdikariin Macalin ayaa ku booqday xarumaha halkaasi ay ka degan yihiin, warkanna magaalada Luuq Ganaane inooga soo diray.
Waxaa weeye samafalka waxaan ka baryaynaa iyo walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa wax Allah wixii naloo heli karo oo baad iyo biyoba leh oo wax walbaba leh ina nalala soo gaara si gurmada naloogu keeno.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ku yaala kaamka ugu badan oo ay ku nool yihiin qoysaska ku barakacay gudaha dalka marka la fiirsha Gado, kadib colaado iyo abaaro dalka kusoo noqday muddo sanado badan ah. Barakacyaasha ku nool Luuq intooda badan waxa ay ku nool yihiin xaalad aad u adag, waxaana ay u baahan yihiin gacanta samafalayaasha caalamka, oo waxay hadda ku nool yihiin qaarkood baahi oo ma wada heli karaan saddexda waqti ee la quuto. Kaba sii daranna qaarkood ma quutaan waqtina marka laga tago xilli ay si adag ku helaan mar keliya saddexda waqti. Gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Buulogareed ayaa ku baaqay in dhibanayaasha uu wakhtigu dhugtay ay ku eegaan il naxariis leh hay-adaha samafalayaasha iyo beesha caalamka, lalana soo gaaro kaalmo deg deg ah, maadaama ay noloshooda ku jirto khatar adag oo baahidu ay dhigatay.
Qodobka koowaad awoodda aanu saarnay horeyna aan uga sii shaqaynan amnigu ahaa, waa qodobka amniga. Qodobka labaadna, hay-ad kasta jawaab baan ka sugaynaa inay wax nala qabtaan. Dhinaca kale markaan usoo noqdo waxqabadka degmada, hay-adaha samafalka xaggooda wax naga soo gaara ama dowladda waa wax kooban.
Dhibtu waa mid ka wada jirta gudaha dalka, haba la kala darnaadee.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Nuur Daahir Maxamuud Koofi, ayaa sheegay in dhibtu aysan ahayn oo keliya Luuq, sidoo kalena ay jirto xaalad taa la mid ah oo haysa bulshada xarunta gobolka ee Garbaharey oo noqotay xarun dagaal.
Baahi badan baa ka jirta. Biyaheeda maarata dhanaan weeye oo maarata biyo dhanaan baa laga cabaa meesha taas. Caafimaadku iska fiican yahay, hay'ad NCA la yidhahda baa ka shaqaysa. Raashimo baa loo baahan yahay, samafal guud baa loo baahan yahay. Wax hadda horumar oo dhaqaale ah kama jiraan oo maarata ganacsi ah. Beesha caalamka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa maarata si degdeg arrintaas in loo soo gaaro oo Garbaharey deeq fiican loo keeni lahaa. Waa meel dagaallo xun gashay oo Soomaaliya way og tahay. Waxaana ka codsanay dowladda Soomaaliyana inay gacan birle ku qabato oo horumar iyo maarata dhaqaale la keeno iyo samafalba la keeno waan codsanayna.
Si kastaba, degmada Luuq oo aan ku tegay socdaal shaqo ayaa waxaa ka muuqanaysa xaalad amni oo kama jirin waxyaabo amni darro ah ama ku cabsigeliya, laakiin waxaan la kulmay dad noloshu dhibano u ah oo u baahan kaalmada beesha caalamka, oo waxaa ku yaala kaamam waaweyn oo ay ku nool yihiin qoysas ka soo barakacay gudaha gobolka iyo gobolada Baay iyo Bakool. Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV.
Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Ibraahim Cumar Baafan idiin waramayey. Tan iyo is arag maqalkeena dambena waxaan idin leeyahay fi amaanillah.